Oo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub," iyadoo periodka qabto oo gabar isbuuca ku jirto. Haddii imaanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jira aniga, walaal macan, waxaan haddaadan ka qaadan karin ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaalida la horimow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolahaaga xaqaaga lagu tuman. Sundus waa gabar miskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaana qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirto u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. So marka in dara codka iyo enerjigeeda awoodeeda markay isku dayday inay ka tagto ee keligeed socoto, suusan caddeemo ugu tegin. Lacag kasta ee Sundus markuu wax ka jirta, bishaana ugu dambeysa $400 ka jirta ilaa $500 ugu reebin. Lacagaha wuxuu ku siin jiray baakaash ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray iyo warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringedka $100 waa saddex ringad, waa saddex warqad ilaa afar warqad waay. $2,000 bashqad yar way gelaysaa Maleeshiya. Amiiro oo Saxaaf ina adee Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma udahaya. Dhegeysta hadda meeshan. Markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bini'aadanka hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdal Nurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahdee maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo, saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa liiga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariyo, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay u soo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay u soo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedaynayso Jabra waa foodo badan tahay, waa qayli badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay ugu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisu u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan live-kayga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ahayd. Maanta YouTube-keeda nin baa haystee, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qoodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, qoodha iyo xeradaay, haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbaheyga istaagaynin oo aniga gabadha in adeertay xaqayda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keeda million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maal beeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaa ina adeertay? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus hal habeen iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidlo ku ooyeysa garab u baahneed cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda raba inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeertood wax ugu raadiyo, idinkaa ixiniya qabateen.
Gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Hu yaa wax iga bedeli karo? Group call. Okay, waxaa idin dhegeysiinaya codka Saxaaf inta kuwaas oo usoo noqonaya kuwaas. Xaalado lacag mooye, xaalado kalaa jiro. Waxaa loo soo duuba codkan.
Magaalka wareegoy bas indhaha ka dhahdid saxa waxba igama dhicina bas walaalka waa xushmadaa naga dhexeysay faraas ay gelinayna bas.
Afaaraasa ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa, waxbaa meelaha iska ma maqlooyaa badan ee majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftaraa isugu jirtaan, dad kalaad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su'aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xinihii gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada ah, 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaan ilaa YouTube-keeda ee kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay Saxaafow? YouTube-kaas adaa hayso, adaana lagugu tuhmayaa, adaana YouTube-kaas gacan ku hayso, adaana password ka bedelatay. Codkaana Sundus ayaan adaa usoo duubtay oo tiri indhaha dadka iga jeeda ee Sundus ku tiri walaal xooleygan kaa rabaa, saakana aad ka bedelatay. Listen.
Saxa waxba igama dhicina bas walaalka waa xushmadaa naga dhexeysay faraas ay gelinayna bas.
Saxaafa lacag ha ka dhicin haddii dheh ee afaraasa ay gelina dheh. Sundus ayaan la xilligay madaxa hoos dhigi jirta lama joogo. Waa xilligay sanka saas dhihi lahayd, sanka intay saas dhahdo baalasheeda hagaagsato, waxeedana xor u noqon lahayd la joogaa. Sundus inay xoroodane ee YouTube-keeda iyo xoolaheeda iyo waxeedana inay gacanta ku haysatane, geed dheer iyo geed gaaban anaa u fuulay. Intay YouTube ku furinaysa haddaa sheekada idin bilaabaya. Marka aniga sheekada halkaasaan ka ogaaday. YouTube-ka marka la furto wuxuu leeyahay wax la yirahdo Google AdSense. AdSense maa laha waxa ama mataqaan accidentka iga maqan iyo ereyga, maadaama Englishka aad isugu fiicnaan, wiil Soomaaliyeed ahay, af Soomaaliga aad uga hadlo. YouTube qofku markuu furto waxaa laga rabaa inuu 1000 subscribe gaaro iyo 10,000 oo views. Waxyaala waxa laga rabaa shuruudo yaryar qofku inuu buuxiyo, shuruudo yar yaraa laga rabaa qofku inuu buuxiyo. Sundus maadaama ay shuruudihii buuxisay, Saxaaf ay berigaasna saaxiib ahaayeen, Saxaafa waxay ku tiri Saxaafow, waxaa u baahanahay in xayeysiinta lagu xiro YouTube-ka. Saxaaf uu qaaday xayeysiin. Aniga maanta camal, for example, YouTube aan leeyahay, xayeysiintaa liisoo mataqaan aqbalay. Adoo kale YouTuber eh xayeysiinteeda waa lagu xiri karaa kaaga, maadaama kaaga intaa sugaysa waqti ay tahay bil something la sugaa. Inta aad sugaysid ama 15-kaas beri ama isbuucaas aad sugaysid, haddii YouTube-ka views badan leeyahay, lacag badan kaa khasaari lahayd, waxaa leedahay qof hebelkiisa igu xir xayeysiintiisa, asagaan la isticmaalaya, lacagteedana hadhow mataqaana markii qofkaas ugu dhacdo wuu isiinaya ama wuu iisoo diraya. Saxaaf maadaama dhalinyartan yaryar yihiin, jiil yaryar yihiin oo waxba aad u kala garanaynin oo mataqaanaa dee IT-ga aad u baran, wuxuu sameeyaa dhalinyarta yaryar ee YouTube-ka ku cusub badankooda asagaa garanayo sida Google-ka looga xiro. Ma taqaannaa isagaa ugu xiray Sundus. Sundus YouTube-ka markuu ugu xiray Saxaaf, Sundus wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag, wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag. Sundus markay muuqaalkeeda soo duubato ee YouTube soo dhigato, Sundus halkaas waxay ka heli jirta lacag ee YouTube-ka. Saxaaf laakiin muuqaalka ay Sundus samayso mar labaad wuxuu ka samayn jiray lacag. Intuu qaado muuqaalkaas wuxuu dhigan jiray Facebook pagekiisa uu dhigan jiray. Facebook page waxaa la dhigaa muuqaal 3 daqiiqo socdo. Muuqaalka markuu YouTube 10 daqiiqa ugu yar ilaa 8 daqiiqo, 8-daas daqiiqo haddaa Facebook wada dhigto waa khasaaro. Waxaa la sameeyaa saddex saddex daqiiqa loo kala jaraa.
Qaybna wuxuu soo dhigan jiray adnakeeda, qaybna wuxuu soo dhigan jiray kiisa oo xagga Facebook eh. Xaggaas Facebook wuxuu ka samayn jiray dhaqaalo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray energyga Sundus iyo awoodda, maadaama kuwa kale ay Malaysia joogaan, hebelo maxaa cunaa, maxaa qabtaa, maxaa la wasaa, maxaa la karkarinaa, maxaa la daangeenaa, maanta yaa dhuusay, maanta ko mataqaana hebelo waa caan afka loo geliyey, maanta cunugeyga bambers loo xiraya, waxaasay ka dhigan jireen vlog. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin entertainment iyo qof energy leh. Markaa energy leedahay, qof kastaa kuu baahan oo hadli kartid oo dadka ka qoslin kartid. You understand? Hadda inay fahanteen oo malaynaa. Labadaas jeer oo lacag ka samayn jiray. Marka labaad, koowaad halkaasoo lacag ka samayn jiray Facebook eh. Marka labaad uu lacag ka samayn jiray Sundus ayaa muuqaaladeeda Saxaaf waxay tahay, maadaama asaga accensigiis accidentiis ugu xiran yahay kan Adna Channel, wuxuu soo dhigi jiray lacag. Lacagta waxay kusoo dhici jirtay adnakeeda. For example, bishan waxay samaysay $2,800 ay samaysay YouTube-ka. $2,800 markay samayso, Ilaahay idinku dhaariyey, gabar yar oo 30-ka beri duubaysa muuqaal, halka muuqaal ee duubtan ay kaga baxayso midhaa $100 ilaa iyo $70 ay kaga baxayso. Muuqaal markaad duubaysid YouTube, waxaa u baahan tahay qof alaal qofkaa balaminayso oo muuqaalkaas kaala soo muuqanayo, waxaa u baahan tahay inaad qofkaas lacag siiso, aad transportationkiisa ka soo bixiso, ha markuu muuqaalka duuba qada inaad ka bixiso qofkaas, aa mataqaanaa gaari raaciisa siisa u baahan yahay. Waa ogtiin YouTube waa shaqo, waa waxa aad maalgashanayso, waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Hadda YouTube waa inay fahmaan dadka waxyaalaha isku qasqasan ee madmadowga saaran, inay ogaado bulshada loo baahan yahay. Sundus ayaan leh maalin yaa xasuusto, haddaad YouTube-keeda dib u raacdaan oo YouTube-keeda dib u raacdaan, Sundus yaa xasuusto ayadoo guri kiraysanayso, YouTube-kana lacag ka sugayso, gurigana uu yahay kiradiisa $800 mise 1000 miya mise $2,000 miya mu ah, ma xasuusto. Dadka garanaya Sundus, daawada taageerayaasheeda garanayo, dib haddaad u raacdaan waxaad arki doontaan Sundus oo ooyeyso oo dhehayso oo ilmeynayso oo dhehayso lacagtiyaa liga dhacay. Yaa kaa dhac? Markay bulshada weydiiyeen ay tiri tuuga iga dhacay, nin guri ii karinayay. Ninka haddaba lacagtaas dhaca Saxaafu ahaa. Sundus ayaan leh, anugu ayaan gabar in adeertay ah, xaq waxaan u leeyahay Sundus ayaan leh, wax kastoo ay tabanayso, wax kastoo ay calooshayda ku jiro, ana inaan sheego, ana u hadlo, anaa xaq u leh. Qof kaloo xaq u leh oo Ilaahay abuurta ma jirto, because of intiina kale Sundus anaa iga dhex aragtaan, anaad iga dhex aragtaan. Sundus ayaan leh waxay tahay Sundus iyo aniga inaa idinkala saartaan. Waxaan la hadlayaa kuwaan Majeerteen ila sheeganayo iyo kuwaan Daarood ila sheeganayo. Gabar kastoo ee Daarood Ismaaciil leh ee maalin soo iida, anaa in adeertay garabkeedana taagnaanaya. Si kastaan isku hayna qof kale inaana wallaahi oo bilaahi oo tallahi aanan kaaga helin, aan qofkaas aanan kaa dhex arkaynin, gunnimana qaadanayn. Lacagtaas la dhacay haddaad xasuusataan, lacagtaas marka la dhacay Sundus waa iskaga aamustay. Bil kasto marka 2000 shaqeyso waxaa loo soo diri jiray 1500, 2300. Marka shaqeyso 300 laga reebin jiray, labaa la siin jiray, mar walba wax laga reebin jiray lacag. Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen intaan codka u gudbin. Caqriya barow, lacagtii weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi, abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo warramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo warramayo. Taariikhda waxay ahayd 15 Mars 2024, 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay, abow, lacagteydii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arki karo, waxbaa iga xigay. Wuxuu ugu soo jawaabay fiisa maadaama uu weli processka yahay in lacag kale aysan waxayna dardaraysaan joojiyo, waxba akrinaya. Okay, akhrista hadda dadkan uwax soo diray wax mataqaana ay qasaay iskurunshuda ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka ah, Insha Allah ii soo sheeg bowga u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taagan yahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa 12ka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25ta bisha waa kan ee qaybtiisa idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaaday message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaaday, "High rental, please pay early, do data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Soomaaliya dee waa reexamar, reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Nin sug, orod iska baxaadee. Saanu idhahooyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay Sundus ayaan leh. Maadaama si fiican loo arkeenin, islaamkaa soo dhigi doona hadhow ama calaa magaciisa ama calaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording leh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqoro waaye. Waa ogaa dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo wax kasta uu yahay isri recording ahaya waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan saxaaf isagoo inay Sundus miidiyaha timaado. Aniga waaba ii fiicneedba, wallaahi alcadiim. Hadda waxay helaysaa YouTube-keedii, farxadeeda usoo noqonayso. Waryaa, habeen iyo maalin qol mugdi intay gasho ee oydaa, habeen iyo maalin intay qol mugdi gasho ee Sundus oydaa, oo anytime loogu yeeraa farta, anytime, anytime oo loogu yeeri karaa farta Sundus ayaana la dhihi karaa soo soconayaa, kan duub, kan sameey, dhaqaajinin, mataqaana qof hebel u tegin. Sundus qolkeyga inay timaado waa laga mamnuucay, saxafa ka mamnuucay. Sundus laba qof oo saaxiib isku dhowaan nahay weligii aan leeyahay qof aniga intaan wacay ma dhihin kaala qolkeyga imow. Marmaray qolkeyga soo qabsan jirtay aa lagu yiri ma tigi kartid, no way, because waxaa la diidan ani Sundus inaan isdhexgalno, arrimahan la ogaado. Meel kasta iyo Sundus dhexgal leedahay, cid walba Sundus dhexgal lahaydna rookaa laga saara rook. Waxaa jooga macalimu, macallim haddaa joogto wax soo dirso.